Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qaxooti Dhadhaab TV. Insha Allah mawduucan waxaan dul istaagi doonaa akhbaaraadkii ee ku saabsanaya su-aalihii ee soo weydiiseen ayaan jawaabtooda ayaan idin siinayaa. Muuqaalkan ilaa iyo afar su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Sababtaan ugu jawaabo wax kale maahan oo muuqaal uu soo sameynayo, dadka qaar ayaa raba inay ka faa'iidaystaan. Qofka su-aal markuu soo weydiiyo, qaybta commentiga ugu jawaabo. Dada qaybta commentiga aan fiirinaynin, sidaas darteed ayaan cashar ka soo sameeyey. Cashar ka soo aan raba inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaystaan. Wixii su-aal dheeri aad ka qabtaan ama su-aalaha, qaybta commentiga kusoo qora. Su-aalaha macquulgalka ahanin, insha Allah jawaabtooda ayaan soo raadinayaa, waana soo dhigay insha Allah. Su-aasha koowaad aan ku bilaabo. Su-aasha koowaad qof ayaa isoo weydiiyey. Qofkaas wuxuu dhahay: "Saaxiib, dad cusub weligood wax aan marin Ifo 1 lama soo dejinayaa, saaxiib, buufis phase one ah?" Maasha Allah, waa su-aal fiican. Sidaa hadda Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley dhammaan maalmihii u dambeysay wax face to face ah lasoo dejiyey ma lahan, laakiin waa baktanasiib. Marmar ayaa lasoo dejiyaa, marmar kastoo ay dadka faa'iidaysanayaan, laakiin balse tiradaas yar ama nasiib ama baktanasiib wuxuu lagu soo xushobo. Saddexda xero waa isku mid: xerada Xagadheer, xerada Ifo iyo xerada Dhagaxley. Markii oo face to face, second phase ama face to face markii wax lasoo xulinayo, nin walba qoonda ayuu leeyahay. Qoondadaas ama tiradaas ayay ka wada sameeyey. Tusaale ahaan, haddii face to face Dhagaxley saddex la marinayo, Ifana saddex ayaa la marinaya, Xagadheer saddex ayaa la marinaya. Laakiin balse baktanasiib ayay sameynaya. Sida ay ku xulinayaan ayaga ayaa ogsan. Waxaan dibadejin markii la helaayana waa qoraal, waa nasiib. Qof qof xulinaya ma lahan, wax wax la fiirina ma lahan. Marmar waxaa dhacdaa oo keliya in kiisas dardaran oo sida emergency case, dadkan xanuunsan ama medical iyo waxyaabahaas mooshiye. Kuwan kale waa baktanasiib. Labaad aan aado. "Saaxiib, waxaan ahay qof fly suga ah oo caafimaad hal mar ayaan maray caafimaad waagii Trump dadka ka haray ayaan ahay. Ilaa hadda wax caafimaad ah maana marin. Waqtigay caafimaadka bilaaban rabaa bisha labaad ayaa maqlay. Ilaa haddana wax caafimaad maraayo ma arkin. IRC Africa iyo CIS ayaa dad maraya oo keliya." Macnaha mar hore ninkan caafimaad hal jeer ayuu maray, gadaal dambe caafimaad wax loo yeerayo muusan arkin, caafimaadka ayaa ka dhacay. Marka wuxuu macnaha ula jeedaa su-aasha goormo caafimaad bilaabanaya. Waqtigii saxda ah oo hadda caafimaad bilaabanaya lama garanayo. Hadda waxaa loo shaqeynaya GVA iyo waxaa loo shaqeynaya sidoo kale iyo INS, sidaba CIS ayaa loo shaqeynayaa. Marka sidaan rajeynayno, laakiin balse hadda wax aan hadda hubno oo su-aashan oo aykan aan weydiino malahan, laakiin balse sida la rajeynayay bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad ayay noqonaysaa. Marka xilli kastana la isku yeeri karaa. Haddii caafimaad sugaysid, haddii GVA sugaysid, haddii INS sugaysid, haddii fly sugaysid, mar kasta waa lagu soo wici karaa. Nasiibkaada cid ogsan ma lahan. Marka teleefonkaada ha lagu daarnaado. Mid kale, su-aal ayaa dad ayaa jirto oo badan oo loo yeeray meelaha buufiska oo lambaradoodii ka dansan yahay, lambaradii inay bedesheen oo leenahay. Haddii lambarkaada teleefon lambarka aad bedelatay, fadlan email u dir, lambarkaada cusub u dir, si aad hadhowta marka lagu soo wacayo lagu soo ciro lambarka, wax walba lagu update garanaya. Su-aasha saddexaad: "Walaal, dadka kaarkooda ka xiran yahay 9 sano ma loo furaa?" Macnaha dadka muxuu ka wadaa kaarkooda 9 sano ama ka badan ama hal sano ama bilooyin ha noqdee, kaarashaas waa la furi doonaa, laakiin waqti hebel lama dhihin. Mar alle markii la fasaxo oo dadka registrationka ama baahanayaalkan boonada cusub la siina, markii kaarkooda fiican lagu bedelayo ama manifest loogu bedelayo, xilligaas lee kaar la furayaa. Marka hadda ilaa hadda lama furayo. UNHCR wax ay sheegtay malahan. Waa la rajeynaya, waqtigaas ayaa la sugayaa. Marka waqtigii. Su-aashii afaraad, qofkan wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Horta kaar sanad xirnaa ma lagu guuraa? Ma lagu guuraa, walaal? Isoo jawaab, thanks." Macnaha waxaa su-aashan u fahmay kaar sanad xiran ma lagu guuri karay ama ma lagu guuray. Taas ilaa hadda ma sheegi karo. Waa macquulgal in lagu guuray, wax aan hubno ma lahan. Marka kaar hadduu mar xiran yahayne, waxaa la jira, waxaa wanaagsan inaad kaarkaada oo baahan aad qaadato boonooyin cusub, si aad dhow dib dambe hadhowd gadaal dambe lagaa furo. Marka insha Allah waa su-aasha xiga ayaan aadaynaa. Su-aasha shanaad aan aadaynaa: "Waxaa ii sheegtaa dhalasho oo ku xiran bixitaanka America, maxaa war ah Ifo?" Macnaha dhalasho oo ku xiran bixitaanka America, macnaha waxaa laga yaabaa su-aashan in qofkan dhalashada la weydiiyey, dhalashada la weydiiyey, dhalashada hala weydiiye.
Dhalashada noocee waay? Qof yar miyaa, qof weyn miyaa? Marka mar haddii dhalasho lagu weydiiyana, dhalashada weyneed oo cadeed haddee tahay oo weli aadan helin oo maalmaha dadka la babaara ka waysay, midii yareed oo notification lahay, taas ayaa ku bixin kartaa. Taas ayaa dirsani, waxaad u diraysaa email ayaa u diri, then caadi way diiwaangelinayaan. Mid kale, su-aasha mid kale ee dhalashooyinka, waxaan dadka u sheegayaa dhammaan dadka wax maray, buufis maray oo in badan suwaayey, oo hadda maalin ilmaha dhalashada cadeed lasoo sicin lasoo keenayey, waxaad wanaagsan inaad u update garayso, aad u dirto qoladii buufiska. Qolada buufiska u dir si updating lagaa dhigo. Horaan waxaa laga hayo keliya notificationka hadda, laakiin dhalashada weyneed inaad heshay cadee u dir si hadhowti lagu update gareeyo, hadhowti ku wala fududaato oo waxaa systemka lagu update gareeyo, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaan asxaabtaad inta soo gaarteen. Su-aalaha qaybta comment ah lagu soo qoro. Wixii su-aale anina soo jawaabi doonaa. Su-aalaha haddii haddana si kale aad u fahanteen, qaybta comment wiil soo qor kartaa. Haddana mar kale ayaan fursad haysanaa, waan soo badin doonaa mashruuc, insha Allah. Waana mahadsantiin.